Nin Hargeysa ku dhergay oo caasimadda fadhiya oo gaari cad wata oo kala jiiday ayaa dabeetana idiin soo gudbiyey idinka candhalaab iyo gaari kurta la jaray iyo colaad iyo ree hebel baa idin dhacay. Inanka caasimadda Hargeysa joogaa wuxuu qaataa ijooyada, wuxuu la kulmaa maalintii uu la hadlaa 14 xafiis oo hay-adaha NGO-yada bixiya ay joogaan. Waxaa loo diraa koorasyo Ingiriisha, waxaa loo diraa koorasyo waxbarasho ah. Adigana waxaa lagu dhiibaa candhalaam iyo qori kurta laga jaray. Cidaad didilaysa ma garanaysid, waxaa laga haysto ma garanaysid, waxaad ku dhibanaysa ma garanaysid. Ciidamadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland adigu maad ahayn, beel baad ahayd, adigu bartaa yaallay. I don't you intuu ciidamadii lasoo jebiyey baa adigii colaad lagu geliyey. Haye, maantana shiidaal iyo qaad yarood cuntaa lagu soo diraya, kayn baad hurudaa. Qayrkaana iji-ooyo iyo adduun bay kala diraan, dhexdana way ka xidhan yihiin, casarkana way labistaan, salaadoodana way tukadaan, gabadhoodana cashaayiga bay u tagaan iyagoo irsiqna sita ay labisan, cadar ka soo urayo. Adigana waxaa kaa soo uraya garan kugu dhididay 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 dhididayba TikTok la soo gashaa iyo gaari aad dul saaran tahay. Meel aad xoraynaysana garan mayno, meel lagaa xoraysanayana garan mayno, meel aad ku socoto garan mayno. Adigoo uraya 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 oo shaarku kugu dhegay oo injirka u yeeshay oo nigiskaagu injir leeyahay oo jabhadeeyey oo jabhaddii 91-kii dhammaatay dib lagugu celiyey ayaan ku aragnaa. Idinkaa markaa laydinka arka. Dabeete waxaan horta xaal baan idinka siinayaa xukuumadda Kulmiye argixisada idinku sheegtay beelaha bariga Ingiriiska ku raacay, xaal baan idinka siinaya. Waxaan se idin leeyahay idinku tashada.
Baaba soo gaabi.
Cidi idiima maqna, ceelayarna idiima qodna.
Da
Noocaa keynta ugu jirtaan, inamadiina ugu injirsadeen, garankooda ku uray, shaarku ku uray, nigisku ku uray, injirteed habeenkii dhaxanta seexanaya ayaa lagugu talagalay. Muuse Biixina wuxuu ugu talagalay ninka jooga Hargeysa ee jooga Gabiley ee jooga Galbeed ee jooga Boorama inuu cadar isku shubo, laba dumarana guursado. Adna waxaa lagugu talagalay inankaaga 25 jirka inay madaxa xabadi kaga dhacdo oonu tarminba. Markaa beelaha Somaliland ee beriga haddii aad tihiin, halbowlaha Somaliland baa tihiin. Wax laydima qabto, beeraha laydima baro, wax soo saarka laydima baro, shaqada laydima baro, injiyooyada laydima siiyo. Adiga iyo garaadka, adiga iyo dadnimada, hadalkuna waa iga dhey.
Ha, ayay halkaa ka qaataa. Ma ku socda ayayo?
Hay kala u qaado.
Aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dee baabna oo kale waa dhegeysanayey. Dee hadallo badan oo qadafahoo dee aan wanaagsaneyn, garamaa uraya iyo waxbaa cadar ismariyey. Baaba meesha bare
War maxaad ka hadlaysaa niyo? Dee ninku waxbuu ka hadlaya, ka daba qaadanine. Dooda meesha taallaa miyaad arkahayn? Dooda meesha taallaa waxa weeyaan ha iska daba qaadanine hadal topic.
Ay ida ilaa dadka.
Kayn baad ku jirtaayo shaarka iyo surwaalkuba ninka dagaal ku jira way ku ureen. Dagaal waanu soo marnay.
Haddaan doonayna inaan
Garanka maanaan bedeli jirin, waryaa, garanka maanaan bedeli jirin, shaarkana maanaan bedeli jirin. Marka ninka ay dowladdu dagaalka gelisay ee Habar Jeclo ee halkaa joogan
Waayahay, dee
Hay kale waa xisbiyahan wallaahi.
Yes.
Dee dhegeyso horta, ee dhegeyso, eeg hadda qabiil buu baab ka hadlayaa, adna waxaad leedahay dhegeyso, anuu durayaa.
Qabiil kama hadlayno, eeg, listen, anagu qabiil kama
Adigu waxaad ka hadlaysa ma baab hadda muxuu ka hadlayay?
Edo.
Ka hadalnay.
Qabiilka eeg, marna qabiil baa la sheegaya, marna qabyaalad baa la sheegaya. Waxaa la diiday waa qabyaaladda. Waxbaan doonaya inaan kuu sheegay topiga meesha yaallaa waxa weeyaan annagaa keenay topiga ninkan Baabulahi.
War horta waxa cusub idinkeeda ogeynba ciidamada waxaa ka sheekeynaysaana caawa maanta ugu dambeysay waxaa mudaharaaday qayb ka mid ah hooyooyinkii caruurtoodu Gooja Cadde ku xidhnayd oo ilaa maanta baraha bulshada yaacayay oo lahaa qaar baa dee sakraada, qaar baa meesha ku qurmay. Somaliland kama hadal.
Very good.
Go'aanay ka soo saar. Horta weli cid aragtay ma leedihin horta barnaamijka?
Barnaamijka waan ka hadlanay. Hay kale oo caawaba intaasaa la qaadaa dhigayay mar dabaad soo gashay.
War miyo, bal warkaa inoo soo doondoona, inoo saara.
May warkaasi dee wuu jiraaba. Hadda imika waa saari karaa imika mini saara anigu minigu.
Soo saar inaad warkaa ma hayne, warkaa ma hayne.
Waaya.
Ha, sii daa inaadeer.
Murkaan gelaya hadda moolkan soo qaadanaya.
Eeda ballaari ballaari, eeda inanka ballaari.
Maya, siyeer qaata, moobilkan soo qaadanaya, murkaan gelayaa.
Waayo eeday anigay ballaari. Baabulaahi baan wuxuu sheegaya iyo arday iyo inta dhegeysanaysa yar ballaari.
Imakay heega soo barooranaysaa oo odhanaysaa.
Mayaa soo baroorata?
Maxaabiistii baa la caayayaa.
Halkaa Halkaa arday.
Bal hadda dhegeysan. Maxaabiistii baa la caayayaa, imakay soo barooranayaan hadda la socdaya.
Oo dee miyay caayana? Inagu wax jiraynu ka hadlanaa in adeere intuu inoo saar.
Maya, waxaan kugu yidhi sidaasay u bede.
May ifahan, waxaan kugu yidhi saasay arrinka u ka dhigi doonaan, u rogi doonaan, oo odhan doonaan ciidamadii baa la caayaya.
Waa run.
Haba u rogaan.
Waa runo, waa fartoodii, waa fartoodii.
Mamar bayna ammaanayeen inaad aro qurxay, mamar bayna ammaanayeen.
Maya, isa isaga celin lahaydan kusii talagala.
Of course waan iska celin.
Horta eedoy, war yar baan idin siinayaa ninka halkaa ku sawiran.
Ardoy.
Inaa arbuudka yargal biliis inaadeer.
Warkaa.
Eedoy, war baan idin siinay. Eedoy, warba yar baan idin siinayaa. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Maxamed Cabdi Xasan Diridha baa la yidhahdaa. Waa heegooyinka waaweyn weeye. Booska Ibraahim Caydiid oo kale ayuu ku jiraa. Ninkaas wuxuu soo qoray 2 bilood ka hor, haddaan waddankii tegi lahaa UCID baan u codayn lahaa, laakiin kaadh ma haysta buu soo qoray ninkaasu. Saakana wuxuu soo qoray, wuxuu yidhi ninkaasu waxaa la isku raacay xisbiga Kulmiye inuu Maxamed Kaahin musharax yahay. Maad mool mood iyo maalba iyo codkaygaba waxaan doldhigayaa oo aan waddankii u dhoofayaa inaan Maxamed Kaahin u codeeyo. Horta eedda waxaa isweydiin le ninka waxa weeye bil ka hor soo qoray kaadh cod ma haysto, iminka kaadhka codka halkuu ka keenayo markuu ogaaday inuu Maxamed Kaahin musharax yahay? Taas waa taa. Heego eedda waa munaafiqiin weeye. Xusbiga UCID bay magaranaysaayay isku xoqayaan oo isbarbarinayaan. Waxaa jirta nin shiikha baa dahaaraduu ka hadli jiray. Maalin baa nin shiikha waxa ka hadlay dahaaraduu ka hadlay. Dabeetana wuxuu ku yidhi, "Raggow, lafaha iyo magaranaysaayay iska daayo oo dhagaxaanta iyo ciidda ku dahaaraysta." Dabeetana ina yar baa su-aal weydiiyey. Wuxuu ku yidhi, "Shiikhow, haddii ciidda la waayo iyo dhagaxaan maxaa la samaynayaa?" Wuxuu yidhi, "Madaxa qabo oo ciidda iskaga qallaji," buu ku yidhi. Dee wuxuu yidhi, "Iskaga qallaji macna maaha ee waa nin kuu gaadhaa," buu yidhi. "Hadduu adiga kuu gaadhayo dhulka ku masaxaso, annaga nooma gaadhaya," buu yidhi. Markaa heege waxaan leeyahay, heegoy, waxa weeye haddaad munaafiqiin tihiin oo munaafiqadiina aad dadka ku masaxasaan, annagu dadka ku masixi mayna munaafiqiin. Waa dadka noocaasa. Xusbiga UCIDna wax tootala oo magaranaysaayay ina dhex yaalla wadahadal iyo dood ma jirto. Laba xusbi oo mucaarada oo qaawan bay nahay labadeennuba. Laba kursi ee kursigaasaynu tartamanaa, kii ku guulaystaaba waa keenii kale. Labada xusbi ee mucaaradkaa waxaa la doonayaa waxaan dalka ka qaldan iyo magaranaysaayay ceebahan huursan ee xukuumadda loogu sabasalaaxayo ee la qarinayo maxaabiista aan ka hadlano, labaduba inay xukuumadda iyo xusbiga Kulmiye kula doodaan, laakiin labadooduba inay shaarar isku soo xidhaan ma aha. Sidaasa dadka u cudee caadiga ah ee saxda ah Waayahay kalow.
Soo ku soo aan inoo saaro. Warka inoo saaraya.
Waayahay kalow, intaasaan kusoo gabagabaynaya. Dadka xusbiyaha isuga inaad hay kalow, dadka xusbiyahanka ee UCID ka soo jeeda anigu ma sheegayo, mana aflagaadaynayo, laakiin dadka heegada ee xusbigoodii fashilmay ayaan sheegayaa ee shaararka kale soo huwanaya.
Horta waa
Ilmaadeerayaal, xusbigiina aamina, garya gardarraba difaaca. Doodaha waxa weeyey aad la imanaysaan daaqadaha waxa weeye ka jawaaba wixii laydin weydiiyo. Haddeerta nin baa halkaas soo fuulay, Kulmiyuu ahaa. Waxaan weydiinay, wuxuu noo sheegay inuu tartamayo, inuu tartan gelayo. Su-aal baan weydiinay, wuxuaan ku nidhi su-aasha haddii waxa weeye xisbiga Kulmiye maxaa uga meel yaalla 480-kaa inan ee reer Somaliland ee inaga xidhan, maxaa uga meel yaalla? Taa beelaha ka hadlay buu ku leeyahy. Markaa ilmaadeerayaal, doodihiina ka jawaaba, sida ragga u dooda, si aan caadifadaysnayn oo akademiga u dooda.
Si geesi dhalay, geesi geesi dhalay, wallahi.
Munaafaqadana iska daaya. Aad iyo aad baa idiin salaamaya inaade ku soco.
Aad baad mahadsantay inankii warka.
Waxaa inoo soo helay shaqada ay dirteen baa inoo soo helay. Sidoo kale arrintan iminka wiilku soo dhigay, screenshot ka soo qaaday. Ninka waxaa la dhahaa Maxamed Dir Dhabo, waa nin Ingiriiska jooga. Waxa weye waa xisbiyahan, waa xisbiga Kulmiye, waa dadka magaranaysa aragtida xukuumadda ku shaqeeya ee weliba heegada waaweyna. Iminka 3 isbuuc oo lasoo dhaafay wuxuu ololeynayay xisbiga UCID. Yacni waxaanu keenaynay dadkan ku hoos dhuumanaya xisbigan UCID ee shaarkan labaad xidhan baan doonaya baraha bulshada keenno. Waan ku daba jirnaa, waxyaalo kaloo badanna waan soo wadnaa. Hadduu iminka dumarkii maxaabiista lagaga xidhay dee ciidankeenii lagu xidhay Laascaanood qayb ka mid ah ayaa maanta hadlay oo ka cabanaya xukuumadda iyo dee ciidankooda.